Golaha Aqalka Sare Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanka Kaxandhala ee gobolka Galgaduud. Kadib kulan ay maanta gudiyada joogtada golaha Aqalka Sare ay ku yeesheen isla xaruntooda Aqalka Sare ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Waxaa kulankan maanta shir guddoon ka ahaa guddoonka golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen, islamarkaana waxaa xaadir ahaa gudiyada joogtada golaha Aqalka Sare. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa haddana waxay saxaafadu ahayd mid dibadjoog ah, balse markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay ku-xigeenka xogaayaha guud ee golaha Aqalka Sare Axmed Yuusuf. Warqadihii ay soo saareen waxaa ku xusnaa baaq ay u dirayeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan Maxaas iyo Kaxandhaale, iyadoo halkaasi ay ku kala dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah.
Isagoo ka xun dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dagaal ka socda Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, isagoo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kasta ay degaan. Wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada kor ku xusan ee Kaxandhaale iyo deegaanada hoostaga Maxaas inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya xeerarka iyo faritaanka diinta Islaamka. Wuxuu ku baaqayaa mas-uuliyiinta, coqaasha, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in si degdeg ah u farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadda. Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu wargelinayaa inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka socota deegaanada kor ku xusan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.